Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilahay baa mahad iskale. Mar labaadkana waxaan mahadnaqaynaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan xaafadda degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Oktoobar. Shaqo aad iyo aad muhiim ah saaka nooga socota halkan, oo wadda bannayntii iyo ganawaajaristii iyo dhagax gurkiiba leh. Waxaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guud ahaan shaqaalaha dowladda hoose halkan nagala shaqaynaya, gaar ahaan shaqaalaha degmada Axmed Dhagax, waaxda howlaha guud ee iyaduna gaadiidka nagala jooga, iyo xubnaha kala duwan ee iyaguna ka socda shirkadda qashinka oo iyaguna gacanna siinayey. Waxaa gacan weyn ka helnay bulshada ku dhaqan xaafadda Oktoobar oo run ahaantii aad iyo aad saaka noo soo dhoweysay, noola shaqaysay. Sida ay ka warramayeen iyaguba, halkan muddo aad iyo aad u fara badan ayaa dowladda ugu dambeysay. Waqtiga Cawl Cilmi Cabdalle ayay qaarkood ka dhawaajinayeen oo noo sheegayeen inay dowlad soo dhex gasha ama u timaada ay ugu dambeysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaka wataa dowladdoodu u joogta, la shaqaynaysa, garabkooda taagan, oo kuwa ku faraxsan ka markhaati kacay in waddooyinkii iyo garanwaaga laga jarayaba ay muhiim u tahay. Aad iyo aad baa iyagana ugu mahadnaqaynaa. Gacan weyn baanu ka helnay. Mid aanu gurigiisa dumino, mid aan deyrkiisa dumino, mid aan shabagiisa dumino, cidna kalamaanaan kulmin wax mushkilada. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba oo mahadnaqaynaa guud ahaan bulshada ku dhaqan xaafadan Oktoobar ee ka tirsan degmada Axmed Dhagax. Dhallinyaradayda baa agteeda taagan, iyagana aad iyo aad baa ugu mahadnaqaya oo iyaguna saakay la shaqaynayey. Telefishinka qaranka isaguna oo gacan weynna siiya mar walba, aad iyo aad bay iyagana u mahadsan yihiin. Waxay farinteedu tahayun, waa la shaqaynayaa, waa la soconayaa, hadhiya habeen waan wadaynaa, wixii la qaban karayo waa la qabanayaa, waxba lama hagranayo. Midun baa idinka idinka baahannahay, in cashuurta bixisaan. Cashuurtu waa tala soo siiyey gaadiidka halkan ka shaqaynaya saaka, waa tala soo siiyey cagafta, waa tala soo siiyey iskarogada, waa ta shaqaalaha ka shaqaynaya halkani ay hadhow toole insha Allahu tacaala marka ay shaqada dhammeeyaan insha Allahu tacaala dee ku qada tegi doonaan. Waa tan annagu ku shaqaynano, waa ta mishaarka ka qaadano, waa ta shidaalka gaadiidkan lagu shaqaynaya uu ku soconayo dee lagaga shubayo baabuurta. Marka dee haddaan cashuur la helin shaqa socon mayso. Cashuur la helayaaba shaqa la helayaa. Wax allaaliyo Hargeysa shaqa ka socota waxaa dee lafdhabar u ama tiirka koowaad ee u ahi waxa weeyaan, ama aanay dee la'aantee suurto gasheen, waa cashuurta soo bixisaan. Cashuurtiinnii oo laydin ilaaliyey, laydin dhowray. Run ahaantii aad iyo aad nooga mahadnaqayo guud ahaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo duqa caasimaddu mudane Cabdikariin Axmed Moogo garwadeenka u yahay. Marka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan ka codsanayaa, waa arkaysaan idinkuna wixii yaree leed ka qaaday dawata Hargeysa lagu celiyey, inta dambe keentaanna Hargeysuma dib loogu celin doonaa marka.